Anshaxa ardayga jaamiciga ah waa ciwaanka muxaadiro loo jeedinaya boqolaal arday ah oo wax ka barata kuliyadaha cilmiga caafimaadka, injineerinka iyo cilmiga kombyuutarka ee Jaamacadda Muqdisho. Ardada dhigata kuliyadahan ayaa fursad u helay ka qaybgalkeeda, waxaana soo qabanqaabiyey xafiiska arrimaha ardada ee Jaamacadda Muqdisho. Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadam oo ka tirsan barayaasha jaamacadda ayaa ardada ku boorinayay ahmiyadda ay leedahay akhlaaqda wanaagsan iyo sida ay tusaale ugu noqon karaan bulshada inteeda kale.
Horta guud ahaan akhlaaqda, saa ogsoon tihiin, waa hadafka ugu muhiimsan ee diintu ay u timid. Innaga waddankeenna waxaa baabi'iyey, waxaan ka baaba'nay intayna jidadku iyo guryuhu ayna baabi'in ka hor, waxaa baaba'day akhlaaqda. Haddii akhlaaqdu baaba'do, ummaddu way baaba'daa. Dadka mu'miniinta ah, gaar ahaan dadka hoggaanka ah, jaamacad haddaad dhiganaysidna, waxaa la rabaa inaad niyeysatid oy kaa dhaadhacdo inaad hoggaankii ummadda tahay. Waxaa mushkila moog tahay inaadan is ogayn adiga.
Ka qaybgalayaasha oo laftoodu aqoon-yahano ah ayaa dhammaystirayay aayadaha Alle iyo axaadiista ka warramaysa anshax wanaagga ee uu la wadaagay Sheekh Cabdulxayi, taas oo ku tusinaysa sida ay ugu bisil yihiin inay bulshada ku hagaan waxa ay ka barteen jaamacaddooda oo ah akhlaaqda wanaagsan. Qaali Xasan Axmed oo ka mid ahayd ardada ka qaybgalay muxaadiradan ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay ayna wax badan ka faa'iiday.
Alxamdulilaah, Ilaahay ii suurtageliyey inaa imaado Jaamacadda Muqdisho. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Farxaddeyda mid aan soo koobi karana ma ahan. Alxamdulilah, waxaa kaloo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo akhlaaqiyaat daalib jaamici oo maanta ardayda oo lagu soo baraarujinayay, oo mar walbana aan u baahannahay in wax walba oo ma arkin oo akhlaaqiyaad ah in naloo sheego, oo sheegid ma dhammaato, waxbarashada mid dhammaato ma maalin walbaba waxaa baranaysa kugu cusub, saa waada ognahay. Aad iyo aad wax badanaan ka faa'iiday Sheekh Cabdilxayi, baaraka Allah, jasaaka Allah aan leeyahay, khayr badan Allah ka siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faa'iiday ardayda inuu awal ay tahay qofkii markuu wax baranayo inay tahay wattaqullah wa yucallimukum, inaa Ilaahay ka cabsatid, Ilaahayna wuu ku gargaara, waxna waa baranaysaa. Qofkaan Alle ku xirnaanina waxba uma suurtagalaan adduun iyo aakhiraba.
Si la mid ah Cabdulaahi Ismaaciil Ducaale ayaa isna inala wadaagay waxyaabaha uu kororsaday.
Waxaan maanta muxaadarada wax badan ayaan ka faa'iiday. Waxyaabahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah in bulshada aad la dhaqantay oo kale dabeecada wanaagsan inaad la dhaqanto. Maxaa yeelay bulsho badan ayaa la dhaqmay, galaas arday ayaa kula joogto, xaafad arday, xaafad tusaalahaan waxaa kula joogto bulsho kale ayaa kula nool. Tusaale ahaan waxaa haddaad bulsho badan aad la dhaqanto oo dhaqan wanaagsan aad la timaado, way ku jeclaanayaan. Haddaadan bulshada dhaqan wanaagsan aad kula imaanin, waxaa kugu dhacayo dhibaato badan ayaa kula soo kulmayso.
Abaabulka iyo nidaaminta muxaadiradan waxaa la gar ahaa xafiiska arrimaha ardada ee Jaamacadda Muqdisho. Muuse Axmed Cabdulaahi waa madaxa arrimaha ardada ee Jaamacadda Muqdisho.
Xafiiska arrimaha ardada daa'iman waxa waaye howlahan ayuu qabtaa. Waxa ugu weyn oo la qabto waxa waaye in ardada wacyigooda kor loo qaado oo siyaabo kala duwana. Marka tan waxay ka mid ahayd ololihii sanadkan. Semester ka horena howlaan soo fulinay, semesterkaana howl kale yaan fulinaynaa. Hawshaan marka tanaa qayb ka ah oo ardada akhlaaqiyaadkooda lagu xoojinayo. Biidni Illahi tabaaraka wa tacaala waxaan rabnaa inaan la wada marno fasalladoo dhan, yani maa min arday oo jaamacadda dhigta ilaa waxa waaye fasalkiisa inay ugu tagto ama meesha munaasabka ku intaan isugu geyno aan ugu sheegi karno inaan ugu sheegno.
Helidda tababaro, wacyigelinno iyo tartamo joogto ah oo sare loogu qaadayo garaadka ardada wax ka barata Jaamacadda Muqdisho ayaa halbeeg asaasi u ah si tacliinta loogu bedelo bulsho daris la ah colaado sokeeye iyo aqoon yari.